Maanta aad iyo aad baan u farxayo. Markaan soo soconay baan soo arkay geel badan oo ku soo socda Berbera. Haddana waxaan arkay lo badan oo ku socota dekedii. Markaa waxaa la ii sheegay inuu Sacuudigu inoo furay xoolihii. Markaa waa Ilaahay maali, waanan tahnideynayaa boqortooyada Sacuudiga oonu xidhiidh dheer dheer la lahayn ilaa Malik Sacuud aynu gacan ku lahayn, inuu Ilaahay subxaana wa tacala waafajiyey xaqiina. Maanta waan u mahadnaqaynaa dowladda Sacuudiga. Walaalayaal, innaga Ilaahay subxaana wa tacaala haddaan Somaliland nahay wuxuu ina dhigay buqcad barakaysan buu ina dhigay. Walaalayaal, wax allaaliya waxa maraakib adduunka marta ee baaxmusharigii 75% waxay maraan badeedaasay maraan. Wax allaaliya waxa dayaarad u socota Asia 70% dusheynay maraan. Hawadii iyo baddiibay subxaana wa tacaala wuxuu ina fadhiisiiyey wadiin wanaagsan wanaagsan. Intaa wuxuu ku daray Ilaahay haddana xoolihiina wiina siiyey, beeri wiina siiyey, macdantiina wiina siiyey. Maanta waxa weeye markaad intaa eegta haddana waxa si gaara magaaladan Berbera waa magaalada laga dhisay dalka Somaliland oo dhan. Berbera laga dhisay 2002dii. Markaan xusbiga sameeyey halkan baan imi, waxaan ku yidhi insha Allahu Berbera Hong Kong bay noqon doontaa baan ku yidhi. Halkaa khayradan ka hadlo. Maanta waa Hong Kong. Waddadii waa daarta, way dhammaanaysaa, alxamdulilahi rabb alcaalamiin. Dekedii waa kaa phase-kii horaa bilaabmay, yaa dhammaaday. Free zone-kii baa inoo bilaabmaya. Waxaasoo dhan aan Ilaahay idin siiyey in horta markaa shukri u noqaan wa Ilaahay subxaana wa tacaala. Walaale, waxa weeye maanta waxaan doonaynaa horta dalkeenu maanta wuxuu marayaa halkii 93-kii uu Ilaahay subxana wa taala Cigaal u soo saaray. Maantana Cigaal kula lama cigaaliyaa loo baahan yahay, cigaaliya badbaadiya waa loo baahan yahay. Maanta dadka aad soo socdeen ee Saaxil amba deegaan ha ahaata amba baarlamaan ilaa hadda idinkaa wanka haysta. Waana meel kasta waan ka sheegay. 2020, 2012 saasay ahaadeenoo deegaankiina ugu fiicnaa. Waa taa ka muuqata dee magaaladiina see ugu qurux badan tahay. Maanta waxa weeye raggii waaweyna way ka baxeen meesha. Anigu maanta da'daan ahay, da'dii igu xigtay ma jirto. Waa wax dagaalkii ku dhintay xoreynta iyo wax Carabta u dhoofay berigii waxba aan baran. Da'daasaanu doonaynaa inay imaka hore usoo kacaan. Taasi waa ta keentay imaka haddaa aragtay inantan ka dhignay arrimaha dibadda waa 34 jir. Hibaaq baa la yidhaha, maal dhalays inamay dhalaan. Taas kan u dhiibnay maaliyadda waa ilaa 40 jir, waa isna raagaa la yidhaha. Waxaan doonaynaa inaynu dhalinyaro maanta waxayna hayaa adduunka inaga haysaa maaha wallaweynayna ma haysato adduunaynu aqoon dara ayna haysata. Waa aqoon daro, waa aqoon daro. Ma jirto baarlamaankeena wakiiladiina waa aragtay, wakiiladiina waa aragtay, wasiiradiina waa aragtay. Wasiir siyaasad dejin kara uu ku yaryahay, wasiir adduunka la macaamili kara waa ku yaryahay. Maanta uu nimankaa walaweynta cidlada taagani waxay naga adkaadeen waa aqoon ahmoodina wax kay naga adkaanay. Qadiyadeennii baynu iibin kari weynay, qadiyadeennii ayaynu iibin kari weynay. Waxayna waa inagoo dalkeennii xoraysanay oo Ilaahay gacanta inoo soo gelinay oon sad baabacada kula soo hadhnay ayaan dal aan jirin la hadla leenahay ayna aqoonsada. Maba jiraan, maxaa ula hadlaysaa? Waan joojinayna hadda ayna la hadlo. Innagii baa siinay sharciyaddii inay dawlad yihiin waxaan dawlad ahayn. Marka walaa waxa weeye waxaas weeye adduunka waa ka go-annahay, adduunkii Soomaali waa ka go-annahay oo 4.5 ka haddaynu qaar la saaxiibno waxayna wayna kala bixi lahayn. Innaga waa kala go-annahay, innaga qodhadeena reereedba u kala go-annahay. Hadda waad arkaysaayo Waxaa la leeyahay been baa laga hadlaya. Insha Allahu waxaan ku hadli doonaa ummad haddaan nahay reer Somaliland boonan doonaa, xuduudyada waa ilaa halkaa, khayraadkaasaan leenahay. Haddaan reer Berberana odhan doontaan, insha Allahu tacaala waynu ka bixi doonaa beelaha, waa ka bixi doonaa insha Allahu tacaala, waa ka bixi doonaa. Maantana waxa weeye dalkaynaan wada badbaadino, aan Somaliland midabeeda ka shaqayno, aan isjeclaano, magaaladana dadka kusoo shookaamiyo oo reer keligii ma dhisi karo, ha noqoto magaaladii ba ha noqoto. Ya dhulka siiya oo dhulka siiya oo kusoo kacay oo soo shookay, waa la kala kac. Soo arki maysa inaga reer Jabuuti maaragta ee Ismaaciil Cumar Geele siduu waddanka adduunka dhan u qabsaday, soo maaragtay? Waa inaynu inoo adduunka qabsanaa. Jabuuti baynu baasaboor barina, Jigjig baynu baasaboor barina. Soomaali inaga u ilbaxsaneen, inaga u tacliim badneen. Maxaa halkaayna dhigay? Waa qarankaynu dhiibna wey, qarankayna dhiibi mayno. Kuwa halkaa tegay ku shaxaada walaweynta, mid midaan ka shaqayna, midnimaan ka shaqayna, waxay ka shaqeeya way dawalsanayaan. Annagaan ka shaqeyna midnimo Somaliland, xornimada ka shaqeyna insha waanu helinaana insha Allahu tacaala, waanu helinaa aqoonkeena insha Allahu tacaala. Marka walaa waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waa waxa weeye dacasuumadda maanta tanna waxa weeye waa xafladii xafladaha ayaa weyata, waa xafladii xafladaha, waa xafladaha xafladaha. Abtigayna waa duceeye, abtigayna waa duceeye, innagaana waa abtiyo. Suldaanka, suldaanka, suldaanka abti waa ducaysa, abti ila khayr kusiiyo. De waa inoo caynkaa walaalayaal. Hablihii la sharaxayna, hablihii Saaxil baa u wanaagsanaaday. 80% waa reer Saaxil, 80% waa kaasa. Waa mahadsantahay, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.